Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walbaad nooga daawanaysaan channelka Galad Show, waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, habe wanaagsan. Haddaba maanta, saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa muuqaal aada u xiiso badan. Waa dhacdo dalkaasi Hindiya ka dhacday. Haddaba Hindiya waxaa la sheegay nin tuugsanay ama dawarsanay in uu noqday dadka ugu hantida badana dalkaasi Hindiya, kadib markii uu ninkaani 25 sano ka tuugsanaya dalkaasi Hindiya. Waxaa la ogaaday ninkan inuu xilligan uu yahay milyaneer, saasay taana weli tuugsiga ayuu wadaa. Waa dhacdo xiise badan oo ka dhacay dalkaasi Hindiya. Haddaba channelkan ku xidhnaaw si aad muuqaaladan iyo muuqaalo xiise badan, daawade, aada u daawato. Balse markaan, daawade, bal muuqaalkan xiisaha badan leh nala daawo, daawade.
Ninkani waa tuugsade maalqabeen ku noqday gacan hoorsiga. Dawarsiga ayuu ka helay dhowr milyan oo dollar oo uu ka dhistay guryo qaaliya. Si uu lacag u helo, milicda qorraxda, qabowga iyo dhibicda roobka ayaa korkiisa ku dhammaaday 25kii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa dadka tuugsiga ka taajiray qaarkood. Tuugsiga ama dawarsigu waxa uu Hindiya ka yahay shaqo caadiya, waxaana ka tuugsada dad hanti badan haysta, taasoo ay ka tabcadeen xirfadda gacan hoorsiga. Inkastoo bulsho saboola ay u badan yihiin Hindidu, haddana taasi kama dhigna inay dunida ka baahi badan yihiin, balse kororka dadka ee bilyanka kor u dhaafay ayaa ka dhigtay dal tuugsadayaashu malaayiin ay noqon karaan. Jidadka magaalooyinka Mumbai, Delhi, Bangalore, Haydarabad iyo Kalkataa waxaa buuxiyey dawarsadayaal qaarkood 30meeyo sano tuugsanayeen oo doonaya qadaadiic ka mida lacagaha ku jira jeebabka malaayiinta maalqabeennada iyo masaakiinta isugu jira ee toobiyaha qaadaya har iyo habeen. Waalidiinta oo dhammi waxay jecel yihiin xirfad sharaf leh oo lagu ixtiraamo carruurtooda. Ma jiro qof ku riyoonaya riyooyinka xunxun oo doonaya inuu maalin uun laamiga gacanta taagto. Waxaase jira shakhsiyaad tuugsanaya oo ladnaan qaba, kuwaasoo doonaya inay darajooyinka sare ee dunida mustaqbalka ku raaxaystaan, halka ay laamiyada ku sugan yihiin xeeldheerayaal naxariis badan oo doonaya inay caawiyaan kuwa waayuhu ciileen ee garabqabashada u baahan. Bharat Jain waa 49 jir xirfadle ku caanbaxay tuugsiga. Siduu u taagnaa boosteejooyinka dadkana gacanta ugu dhiganayay ayuu caan ka noqday laamiyada Mumbai ee gobolka Parel ee dalka Hindiya. Ninkan sawiro iyo muuqaalo badan lagama hayo, balse xogtiisa ayaa ah mid sugan oo ay daabacday Times of India iyo wargeysyo kale oo Indiya ka soo baxa. Waxa uuse diiday in laga duubo dokumentary muuqaal ah. Bharat Jain isagoo 16 jira ayuu bilaabay dawarsiga dadweynaha, markaasoo uu saboolnimo awgii uga soo fogaaday la noolaanshaha waalidkii. Waxa uu ku baryaa jidadka Mumbai ugu yaraan 6 ilaa 10 saacadood maalin kasta. Qiyaastii wuxuu maalinkii tuugsadaa $250, taasoo isugeyn bishii noqonaysa $7,500, waxayna ka badan tahay celcelis ahaan mushaarka uu qaato taliyaha guud ee ciidamada Hindiya. Arrinka kale ee yaab kale ayaa ah in Bharat Jain uu yahay mulkiile faraxsan oo leh laba dabaq oo ku yaal magaalada Mumbai, kuwaasoo ku fadhiya 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxa uu leeyahay dukaan ku yaal faras magaalaha Mumbai oo uu ka kiraystay ganacsade cabitaanada sameeya. Isugeyn hantidiisa maguurtada ayaa lagu qiyaasaa $3 milyan, taasoo ka dhigtay tuugsadaha ugu taajirsan Hindida, sida laga soo xigtay labadii sano ee lasoo dhaafay sahmin uu sameeyey dhakhtarka lagu magacaabo Rajadiin. Inkastoo waayo adag iyo wakhti ciriiri ah uu ku wajahay waddooyinka Mumbai, hadda waa maalqabeen maamulanaya hantidiisa. Waxa uuna mid ka mid a guryihiisa qaaliga kula nool yahay hooyadii, aabihii iyo walaalkiis oo mar waayuhu ay kala geeyeen, kuwaasoo ay weheliso xaaskiisa iyo labadiisa wiil oo kala dhiganaya fasalka 10aad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Simon Wright waa mid ka mid a magacyada ugu waaweyn ee lacagta badan ka tabcaday tuugsiga. 59 milyan ayuu ka sameeyey xirfadiisa dawarsiga. Dowladda Ingiriiska ayaana gebi ahaanba ka mamnuucday gacan hoorsiga markii maxkamadii ay xukun ku riday. Iisha waa haweeney 80 sannadood ka tuugsanaysay waddanka Sacuudiga ka hor intaysan geeriyoon iyadoo 100 sano jir ah, waxayna ka tagtay hanti ku fadhida $1 milyan, sida ay sheegtay dowladda Sacuudigu.
Hagaag daawadayaal, waan rajeynaya inaad daawateen muuqaalkaas xiisaha badan. Haddaba muuqaalo kaloo aada u xiiso badan ayaan idiin soo wadnaa. Fadlan rukumo channelkan oo subscribe saaro, gambaleelkana furo, si muuqaal walba aad noqoto dhegeystaha ama daawadaha ugu horeeya ee muuqaalkaasi daawada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xigintaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.